Sheekada Jiheeye waxaa laga yaabaa inaad hor u maqashay, balse waxaan kula wadaagayaa ayadoo faahfaahsan oo dhammaystiran.
Ilan xaaja kaa adagay lafaanjooka wahayaan xarigada ku jeedaay.
Soo dhow daawade, magacaygu waa Cabdullaahi Weliye, halkanina waa Fivesom TV. Fadlan muuqaalka like saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo saxaabta halkan aan ku saaxiibnay. Waad mahadsan tahay. Waxaan maanta qirayaa qof kasta oo qoslayo inuu leeyahay qiso asiga u gaar ah, qisadaasoo gubaysa laabtiisa. Mar hadduu qisadaas kula wadaagana aad ilaaweysid midda adiga ku haysato. Haddaba qosolka dhabta ah, saaxiib, ma ahan afka ee waa qalbiga. Aad baynu u yar tahay maanta qof qalbiga ka qoslayo. Dadkoo dhan waa wada dhaawacan yihiin. Waa hagaag, halkan ayaad kaga bogan doontaa sheekada dheer ee Jiheeye. Soo dhow saaxiib, mar kale muuqaalka like saar oo sidoo kale la wadaaga saxaabtaada. Sidoo kale waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad la wadaagto asxaabtaada si ay sheekadan ugu noqoto mid dhiirigelin ah. Ninkan magaciisu waa Jiheeye. Waxaa laga yaabaa inaad taqaanid, waa tiktoker caan ah kaasoo u soo gala inuu dadka ka qusliyo, waana majaajilayste dadka farxadgeliya. Wuxuu mar walba ugu sheekeeyaa dadka nolosha adag ee qurbaha ka qabsatay. Wuxuu dhahay, waxaan soo galay waddan ka mid ah qurbaha. Inta aanan ka hor dhicin, bal ila daawo muuqaalkiisa asigoo ka hadlaya arrinta qabsatay iyo sheekadiisa dheer ee xamaasadda leh.
Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto ilina iga imaato, wallahi. Any time aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi from today mushaarkaaga waa dollar, ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada waddanna waa $20 inaan ku samaysto. Marka kuwaan u tago, waxaan idhi shaqaysiiye. Waxay dhaheen shaqa ma hayno. Goormaa shaqo helaysaana iri? Goormay shaqadu available ahaanaysa? We don't know, bay dhaheen. Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan baan dhahay. Okay bay dhaheen. Meeshii shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen baadhey waxaan ku siinaynaa 50 cent, waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen from today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day. I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya ma leh oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo, $120 inaan helo. $120, it takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan. On every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay, warqad waxaa jirta labada wadan la iskaga tallaabo, $20 aan bixiyey, baskiina $100 aan bixiyey. Anoo zero ah yaa baska fuulay. Shaati xun baan qabaa.
Baskaan ku dhex dhiman gaaray. Soo dhul qaboobu marahay, waan qarqaray. Wax aan sameeyaan garan waayo, garanaysa. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi, "Today your pay will be a dollar a day," farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaato.